بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xadiidkii 29aad ee aan ugu tala galnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Can Abi Ayuuba Alansaariy radia allahu canhu annahu xaddathahu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man saama Ramadaana huma atbacahu sitan min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Xadiidkani waxaan oga sheekay doonaa bishii Ramadaan markii ay dhammeeyaan muuminiintu ee ay sidaas ku soomeen, waxaa sunno ah lixda beri ee Shawaal ee maaragtay ku xigta maalmahaas in oo ruuxii uu soomo lixda maaragtay maalinka ciidda lixda beri oo ka dambaysa ee Shawaalka inuu ruuxii soomo ayaa sunno ah oo la jideeyey, ajar badan ayayna leedahay. Markaas ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan, qofkii bisha Ramadaan sooma, huma atbacahu sittan min Shawaal, kabacdina raacsiiya lix oo ka mid ah bisha Shawaal, 6 maalmood raacsiiya, kaana ka siyaami dahr, ruuxaasi wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan, sanadii oo dhammaystiran soomay ayuu la mid yahay. Maxaa yeelay waxaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii xasanadii iyo khayrkii iyo wanaaggii la yimaada waa loo 10 jibaarayaa. Marka bishii Ramadaanood soo soontay waxay u dhigantaa 10 bilood ayay u dhigantaa. Lixda beri ee aada soontayna waxay u dhigantaa 2 bilood, oo maalin kastaahi lixdan beri ka mid a 10 maalmood ajarkood ayaa helaysaa. Marka lix oo 10 lagu dhiftay waa 60 beri. Marka sanad kaamila ayaa halkaas kaaga soo baxay, sanad kaamila ayaa halkaas kaaga soo baxay oo ajarkaas faraha badan ayaad helaysaa. Markaas ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: jacala allahu alxasanata bicashr, fa cashrun bishahr bicashrati ashhur, fa shahrun bicashrati ashhur, wa sittatu ayaamin bacda alfitri tamaamu sana. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xasanadii iyo acmaashii iyo wanaaggii la samaynayay wuxuu Ilaahay ka dhigay 10, wuu laalaabay Ilaahay 10 uu jibbaar waa lagu jibbaarayaa. Fa shahrun bicashrati ashhur, bishii aada soontay ee Ramadaanka ahayd 10 bilooda u dhigantaa. Halkii bil maxay u dhigantaa? 10 bilooda u dhigantaa ajarkeeda. Wa sittatu ayaamin bacda alfitri tamaamu sana, lixda maalmood oo aad soomaysid afurkii ka bacdi, markii afurkii la gaaro oo ciiddii la tukada ka bacdi, lixda maalmoodood soomaysidna sanadkay dhammaystirtaa huu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirso fadliga Ilaahay weynankiisa. Markii aan soonnay Ramadaankii ee aan ku xijinnay lixdii beri, waxaan noqonnay dad sanadka dhan sooma, dad sanadka dhan soon ka buuxiya ayaan noqonnay. Sidaa darteed waxaa muuminiinta u habboon inaysa fududaysan soonkaas. Waa soon ajar badan, waa acmaasha saalixada ah ee Ramadaanka xiriir la leh, waa soon aad iyo aada u weyn. Haddaba sida loo soomayo, waxaa sunno ah inay isku xigaan lixdaas beri oo la israacraacsiiyo ayaa sunno ah, ayna noqdaan maalinka ciidda la ciido maalinka ku xigta aada bilowday lixdii. Saasaa fadli badan in maalinka ciidda lagu xijiyo haddana la israacraacsiiyo, sidaas ayaa fadli badan. Laakiin waxaa bannaan in aad dib dhigtid oo bisha dhexdeeda u dib dhigtid, way kuu bannaan tahay. Maalin maalmaha ka mida waad soomi kartaa, maalin kartaa bilaabi kartaa, waajib kuguma ahan. Bilowga hore waa sida fadliga badan. Sidoo kalena inaad israacraacsiidid oo isla xiriirisid waajib ma ahan, ee ayaduna waa sunno iyo khayrkii loo degdego ayay noqonaysaa. Waa kala gey kartaa oo maalmahii aad kaloo caadi u soomi jirtay, Isniintii iyo Khamiistii waad la eega kartaa. Haddaba waxaa jira su-aalo aada usoo noqnoqda oo dadku ay weydiiyaan.
Qof ayaa Ramadaankii soon ka soo tegay, xanuunu uga soo tegay, ama gabadhii Daahir ma ahayna wuu ka soo tegay, soon qallaa ayay rabtaa inay soonto. Waxaa dadku wax badan weydiiyaan: soonkaygii faradka ahaa ma soomi karaa waqtiga Shawaalka lixdiisa, qallihii ma u niyeysan karaa? Jawaabtu waa haah, waad u niyeysan kartaa. Waxa weeye, laakiin waa inaad niyadii faradka meesha keentaa, ajarkiina waa kuu soo xasilayaa. Waxaaba qasababa soonka qofku uu ka soo tegay waa laba maado: inuu soon farada cududaar la'aan uga soo tegay, soon wax cudur haysan, iyo inuu uga soo tagay cudur. Haddii uu maaragtay cududaar la'aan uga soo tegay, inuu qallaha dadejiyaaba waajibaba. Qofkii aan cududaar uga soo tegina soonki si kibra ku soo afuray, inuu qallaha dadejiyaahi waaba waajibba, haa, waa waajibba. Laakiin qofkii haddii uu cudur uga soo tegay, waa xanuunsanaa ama musaafiruu ahaa ama gabadhii Daahir ma ahayn, degdegtu waajib ma ahan. Laakiin waxaa kuu bannaan in aad maalmahaas Shawaalka, lixda Shawaal, in aad soonkii sunnada meeshaad ka soomi lahayd soon qalla ah inaad soontid ayaa kuu bannaan, ajarkiina waa kuu soo xasilayaa. Maxaa yeelay waxaaba kuu fiicanba inaad saas yeeshid, sababtoo ah dadka qaybsay u fududaysanayaan oo ay u dibdhigayaan ayaa laga yaabaa Ramadaanka kale inay ku gaaraan. Marka waxaa fiican qofkii qalla lagu leeyahay, qallahaa siduu rabo ha uga soo tagee, inuu maalmihii uu soomayaba sunno kasta uu ka hormariyo, Shawaalkii uu faradkii ka dhigto, Khamiistii iyo Isniintii uu faradkii qallaha ka dhigto, ilaa uu qallaha uu iska dhammeeyo. Marka laakiin aaday u fiican tahay inuu qofku ku dadaalo, uusan fududaysan, uusana dib dhigin. Haddii aad dib dhigtid, waxaa dhici karta in dhib kaaga yimaado, in dhib kaaga yimaado. Imaamu Ramli ayaa la weydiiyey su-aashaas ah: qof lagu leeyahay qalle Shawaal ma samay karaa, ajarkiisa lixda ma usoo xasilaysaa? Markaasuu yiri, wuxuu ku jawaabay biannahu yaxsulu bisawmihi qadaa'u Ramadaan, soonkaas qallihii Ramadaanka waa uu ugu soo xasilayaa, thawaabkii ajarkiina waa uu helayaa. Waxaa la rabaa marka inaan ku dadaalno, walaalayaal, yaana fududaysan. Masaladan waxay la mid tahay, haddaan qiyaasta idin siiyo, mathalan ba qof masjid soo galay. Masjidka haddaad soo gashid, masjidkii caadiga ahaa, maxaa lagaa rabaa? Waxa la yidhaahdo taxiyatulmasjid aa lagaa rabaa, salaantii masjidka, laba ragcoo sunnaa inaad tukatid wey. Haddii marka meesha laba ragcoo sunnaa ka tukanaysid aa farad tukatid, sunnadii dalabkeedii waa kaa dhac, sunnadii lagaa raba waa kaa dhacday. Maxaa yeele ujeedku wuxuu ahaa inaad waqtigaas masjidka aad soo gashid salaad cibaadaa ku buuxisid, salaad inaad ku buuxisid ayay ahayd. Marka sidaasoo kale waxay leenahay aimadu waa la midoo, mar haddii aad maalmihii Shawaalka aada soon soontay, hawshii waa kuu taam noqotay ayay leeyihiin. Waxaan marka aada iskugu boorinaynaa oo aada iskugu dhiirigelinaynaa in aanan soonka qallaha ah aanan fududaysan. Gabdhaha qaarkood markuu cudurdaar uga tago ama qof xanuun uga tago ama uu musaafirka uga tago, ilaa soonka kale gaarsiiyeen say u sugayaan, soonka kale ayay gaarsiiyeen siday u sugayaan. Marka haddii soonka kale uu kugu gaaro, waxaa ogaataa in raashin lagugu yeelanayo, raashin in lagugu yeelanayo, fidyo iyo qallo ay kugu waajibayso. Sanad kale hadduu kugu soo laabto adoo weli lagugu leeyahay, fidyadii raashinkii waa soo laban laabmaya. Sanad saddexaad raashinkii waa badanaya oo kugu sii badanaya, laakiin qalluhu ma bato, maalmihii intoodii ayaad qallaynaysaa. Su'aal la isweydiiyaa jirta, su'aal la isweydiiya ayaa jirta. Su-aashaasi waxay tahay: haddii soon iga soo tagay ka waran, aanana aqoon intii uu ahaa? Su-aashaas waxa weeye, waxaad qadaraysaa intii uusan ka badnaa karin. Mathalan ba waxaa hubtaa 10 beri soon ah inuu kaa soo tagay, waa hubtaa soon 10 beriya inuu kaa soo tagay, waa hubtaa. Waxaa kaloo hubtaa soonkaasi inuusan 15 ka badnayn, laakiin waxaa ku shakisantahay inuu 13 ahaa, inuu 14 ahaa, inuu 12 ahaa, wixii tirsigaas dhexaad ku shakisanta. Inta aa hubtid inuusan ka badnayn aada la imaanaysaa. Inta aa hubtid inuusan ka badnayn ayaa la imaanaysaa. Laakiin yaan la fududaysan soonka, weliba dadka qurbaha joogoo kale. Marar waxaa jira Waqtigu uu gaaban yaho, maalinkii yar yahay oo ay iska qallay karaan. Maalinkii oo yar oo gaabanaa jira, way iska qallay karaan hadhow. Laakiin Ramadaanka markii uu soo gaaro 19 saac, 18 saac ayuu kugu gaaraya waqtiga Ramadaanku soo dhow yahay. Marka Ramadaanka qallaha holayn ku yeeshay yaan la fududaysan, ha la iska dedejiyo. Qofkii lixda ku qallay karana ha ku qalleeyo, insha Allahu tacala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ramadaanka inuu naga aqbalo, lixda ku xigtana uu naga aqbalo, daacada dhanna uu na karsiiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.